Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ehelka iyo madax dhaqameedkeenna inooga yimid Jigjigadeenna, dowlad degaankeenna ee jooga maanta Hargeysadoodii, jamhuuriyaddoodii Somaliland, iyo madax dhaqameedka kale ee reer Somaliland iyo waxgaradka iyo mujaahidiinta oo halkaa Mujaahid Ibraahim aan ka arkayo, iyo dhallinyarada iyo miidyaha, marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bacda xamdiga aynu Ilaahay ku xamdi naqayno caafimaadka iyo nolosha iyo goobta aynu isugu nimid iyo islaamnimadeenna, waxaan marka labaad mahad u jeedinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, oo xafladdan iyo qada sharaftan inoo sameeyey, oo aan leeyahay kathar alif alif khayrak, Suldaan Xasanow. Waxaa kale oo mudan in had iyo jeer aynu xusno wixii laynoo abuuray, wamaa khalaqta aljinna walinsa illa liyacbuduun, inaynu Ilaahay caabudno, addoonna u noqonno, rumaynana addoonnimadiisa aynu addoonka u nahay. Waa qada sharaf sharafteeda leh oo munaasabadeeda leh oo ehelkii lahaa iyo dadkii wada dhashay ay isku maamuusayaan. Waa magaaladiinnii, waa Hargeysadiinnii, waa Somalilantiinnii, laydinkama laha. Waxa uun aynu isfaraynaa waxa weeye, innaku waxaynu u samaysanay dhaqan ahaan waa nabadaynta, waa walaalaynta, waa ehelaynta, waa wax wada lahaanshaha, waa wax wada qabsiga, waa isku tiirsanaanta, waa meel ka soo wada jeeda. Waxaynu aragnaa maalmahan meelo fara badanoo gobolkeenna ka mid ah nabadgeliyadii waa la xadxantaynayaa, waa la kilinkilaynayaa. Waajibka ugu horreeya ina saarana waxa weeye in aynu taadaminno, inaynu isku duubni ku wada howlgallo, inaynu nabadaynteenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna midayntiisa ka wada shaqayno. Aakhirana waa layna weydiinayaa. Waa mas-uuliyadaynu qaadannay, waana lagama maarmaan inaynu ka howlgallo. Niman yahow, aynu fadhiga ka kacno. Siyaasaddan iyo waxaan la isku eriyanayo halkeeda ha taallo, ha socoto, laakiin nabadayntu waa muhiimadda inoogu weyne ugu horraysa. Nabadayntaa aan ka midowno. Haddii dowlad degaankeenna aad tihiin iyo haddaa Somalilandteenna aynu nahayba, aan ka kacno. Meel wal oo dabka qiiqayaba aan u kacno. Aakhirana aan shaqaysanno, ifkana ehelkeenaan ku midayno, aan nabadgelyadooda tagno. Danqasho fara badan baa jirta, meelo fara badan bay ka jirtaa. Ha la kaco, ha laysku duubnaado, ha loona midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.